Maraykanka ayaa dhammaystiray heshiis u oggolaanaya Qatar in ay ka dhisto gobolka Idaho ee Maraykanka xarun ciidan cirka ah, sida uu ku dhawaaqay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth. Waxa uu sheegay in xaruntaasi lagu tababari doono duuliyaasha ka socda wadamada Khaliijka si ay u duuliyaan diyaaradaha F-15, taas oo la dhisi doono saldhigga ciidamada cirka ee Mountain Home oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee Idaho. "Waa tusaale kale oo muujinaya iskaashigeenna," ayuu yidhi Hegseth, isagoo ka dhinac hadlaya wasiirka difaaca ee Qatar Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani shir ay ku yeesheen xarunta Pentagonka Jimcihii. Hegseth waxaa sidoo kale ammaanay doorka weyn ee Qatar ay ka qaadatay dadaalada uu hogaaminaya Madaxweyne Donald Trump si loo gaadho xabad joojinta Qasa ah iyo heshiis lagu soo daayo lahaystayaasha. Qatar oo ay weheliyaan Masar iyo Turkiga ayaa door firfircoon ka ciyaaraysay wadahadallada dadban ee muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Hegseth oo ka hadlaya muhiimadda heshiiska ayaa sheegay: "Waan ku faraxsanahay in maanta aan saxiixayno warqad ogolaanshiya ah oo ku saabsan dhismaha saldhig ciidan oo dhinaca cirka ee Qatar oo laga hirgelinaya saldhigga Mountain Home. Goobtan waxa ay martigelin doontaa diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo duuliyaal Qatari ah si loo xoojiyo tababarkeenna wadajirka ah, kor loogu qaado awoodda dagaalka iyo isfahamka howlgalka. Waa tusaale kale oo muujinaya iskaashigeenna," ayuu intaasi sii raaciyey. Madaxa Pentagonka ma aanu sheegin tirada diyaaradaha F-15 ee Qatar laga dejin doono saldhig ku yaala Idaho, mana uuna caddaynin goorta uu saldhiggaasi shaqo bilaabi doono. Bishii lasoo dhaafay, Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo ballan qaadaya in la adeegsado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jirto awoodda militari ee Maraykanka si loo difaaca Qatar. Amarkani wuxuu u dhigmaa heshiis amni oo aan caadi ahayn oo dhex maraya Maraykanka iyo xulafo muhiim ah oo Carbeed, taas oo dhinacyo badan uga eg xubin ka tirsan gaashaanbuurta militari ee NATO. Qoraalka amarkan ayaa sheegaya in Washington ay u arki doonto weerar kasta oo hubaysan oo lagu qaado waddanka yar ee hodanka ku ah tamarta in uu yahay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Maraykanka laftiisa. Waxauu intaasi ku darayaa in Maraykanku qaadi doono dhammaan tallaabooyinka sharci ahaan loo ogol yahay ee habboon, oo ay ku jiraan mid diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo haddii loo baahdo mid ciidan, si loo difaaco danaha Maraykanka iyo kuwa Qatar, loona soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida. Tallaabadani ayaa timid kadib markii duqaymo cirka ah oo ay Israa'il fulisay 9-kii Sebtembar oo ay bartilmaameedsadeen hogaamiyeyaal Xamaas ah oo ku sugnaa caasimadda Qatar ee Dooxa, halkaas oo ay ku dhinteen xubno xeer hoose ah oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta iyo sarkaal amni oo Qadari ah. Qatar waxay martigelisaa saldhigga militari ee ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, saldhigga Al Cudeyda. Saldhiggaasi oo ah xarunta ugu weyn ee howlgallada cirka ee Maraykanka ee gobolka ayaa sanadkan horraantiisii lagu qaaday weerar ay Iiraan ku qaaday si ay ugu aargudato duqaymo Maraykanku uu la beegsaday xarumo ay Iiraan leedahay oo la tuhunsan yahay in lagu horumariyo hubka nukliyeerka. Xidhiidhka Qatar iyo Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa mid heer wanaagsan gaadhsiisan, iyadoo Trump safarkiisii ugu horreeyey ee rasmi ah uu ku tago dalal dibadda ah markii uu xilka la wareegay January sanadkan ay Qatar ka mid ahayd dalalkii uu booqashada ku tegey, heshiisana ay ku kala saxiixdeen.